Kulan wacan daawad meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan xiise wey leeyihiin oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha waad la wadaagi kartiin. Haddaba akhbaareedkan waxaan ku bilaabi doonaa warar kasoo baxaya atirishada Samantha Ruth Prabhu ee waxay sheegeen in la dhigay isbitaal ku yaala Hyderabad, kaas oo warbaahinta maanta ay qortay. Samantha Ruth Prabhu waxay kamid tahay tirishooyinka ugu caansan ee gudaha Hindiya, sidoo kalena waxay la imaadaa filmo wacdar ka dhiga film film ka dambeeyaba, waxaana tirishada markaan ay tahay mid caddeynaysa in nafsadeeda ay horumariso xagga jiliinka marka loo fiiriyo. Waxaa sidoo kale jira in markaan ay jiraan warar kale oo nolosheeda ku saabsan, taas warbaahinta alaaba ay qorto. Waxaana sidoo kale jiraan in markaan ay tahay mid shaashadooyinka haysata, waxaana warar soo baxan ay sheegayaan kal hore in tirishada markaan la daala dhacayso cudurka murqaha ku dhaca, kaas oo isbitaal loo dhigay. Markana waxaa soo baxa warar kale oo sheegaya in Samantha Ruth Prabhu isbitaal la dhigay kadib markii xaaladeeda ay soo darsatay. Hase haatee arrintaas ayaa waxaa ka hadla afhayeenka atirishadan, isagoona kala caddeeyay wararkaasi. Wararka ay qortay Hindian Today ayaa Samantha Ruth Prabhu afhayeenkeeda wuxa uu beeniyey wararka sheegaya in atirishadan la dhigay isbitaalka, taasoo wararka ay sheegayaan in markaan la sheegay in ay atirishadan ku sugan tahay gudaha gurigeeda, sidoo kale markaan u dabaaldegayso guusha filimkeeda ee Yashoda, kaasoo wacdar ka dhigay qaybta tiyaatarada, asagoo sidoo kale dadka filmada naqdiyaan iyo daawadayaashaba filimkaas si wada jira ay usoo dhaweeyeen. Samantha Ruth Prabhu ayaa Instagram-keeda waxay kol hore ku caddeysay inay u mahadcelinayso daawadayaasheeda iyo taageerayaasheeda kadib markii ay si wacan usoo dhaweeyeen filimka Yashoda, waxayna sidoo kale soo raacisay sawir, waxayna sidoo kale ay sheegtay in markaan aada ugu faraxsan tahay, iyadoona sidoo kale ay ka hadashay cudurka xidigtan ay la daaladhacayso. Waxay sheegtay ama qoraalkeeda ku bilowday in markaana si hoose u garanayso in mararka qaar aan had iyo jeer loo baahnayn in waxyaabaha qaar xoogga la iskugu geeyo, sidoo kalena ay sheegtay in la aqbalo waxyaabaha suurtagalnimada ee qof ku dhici kara. Waxayna sheegtay in markaan la daaladhacayso arrintaasi, waxayna intaasi ku dartay in dhakhaatiirta markaan ay kalsooni ku qabaan in ay si dhow usoo caafimaad doonto iyo sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo caafimaadkeeda uu dhammaystiran yahay. Samantha Ruth Prabhu markaan fiirino xagga shaqadeedana, waxaa la sheegay in lagu arki doono filmka Kushi, kaas oo ay kala soo muuqan doonto shaashadaha Vijay Deverakonda, waxaana taageerayaasheeda markaan aada u xiiseynayaan in ay kala soo muuqato jalaaga shaashadaha waaweyn. Sidoo kale waxaa tirishan u diyaarsan filmka Shakuntalam, kaas oo u diyaarsan. Waxaa sidoo kale jira film Ingiriis ah, kaas oo lagu magacaabo The Arrangement of Love, kaas oo Samantha Ruth Prabhu lagu arki doono. Shalay ahayd markii soo baxa liiska tirishada ugu magac dheer ee Hindiya ay noqotay, kadib markii codeyn ay sameysay shabakada Ormax, kaas oo loo codeeyo gabdhaha ugu saameynta badan, waana bishii labaad xiriira ee kaalinta koowaad ay kusoo baxeyso Samantha Ruth Prabhu. Waa hagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Thalapathy Vijay ayaa markaan waxa uu galay qalad kadib markiina sidoo kale la ganaaxay. Joseph Vijay Chandrasekhar, kaas oo loo garan ogyahay magaciisa Thalapathy Vijay, ayaa wuxa uu kamid yahay jilaayaasha ugu caansan qaybta Taamilka, waxaana loo garan ogyahay inuu yahay mid jaliinkiisa sare. Sidoo kale waxaa usii xigtay inuu yahay mid daansiga yaqaano, sidoo kalena xirfadda heesaynimada. Waxaana sidoo kale jira jilaayaan caan ah oo qayb Taamil ah, kuwaasoo dhibaatooyin dhexda ka galay. Markaana waxaa soo raacay jilaagan Vijay Thalapathy, kaas oo warbaahinta markaan ay hadal hayso. Thalapathy Vijay ayaa filmooyin caan ah kasoo muuqday, kuwaasoo ugu caansan Master Peace, Sarkar iyo filmooyin kale oo kamid yihiin Tamil Magan. Dhinaca kale markaa fiirna sida qortay shabakada Pinkvilla ayaa waxaa la sheegay in Thalapathy Vijay markaan ay ganaaxeen qolada Chennai Traffic Police kadib markii uu ku dhaqmi waayay shuruucda u yaala. Waxaana actarkan dhowaan oo lagu arkay qeybta Chennai ee Vijay Makkal Iyakkam Police, kaas oo la arkay video asagoo kasoo baxaya, sidoo kale asagoo galaya goobtaasi, kaas oo ka dhex qarxay qeybta social media. Warar ee la helanaya waxay sheegaan in jalaagan lagu ganaaxay lacag gaaraysa ilaa 500 rubi kadib markii uu isticmaalay leesarka shaashadaha madow ee lagu dhajiyo daaqadaha gaariga, taas oo kala hor ay jirteen booliska ay mamnuuceen, sidoo kalena qofkii lagu arkana gaarigiisna la ganaaxi doono. Markaan kasoo tagno Thalapathy Vijay, sidoo kale waxaa jira jilayaal kale oo sidaan oo kale iyaga mar loo ganaaxa kadib markii ay isticmaaleen leesarka lagu dhejiyay shaashada madow ee meeradaha gawaarida. Waxaa kamid ahayn Junior NTR, Allu Arjun, Manchu Manoj, Trivikram Srinivas, Kalyan Ram iyo jalaayaal kale, kuwaasoo aan ka warhayninba. Kol hore ay jirtay markii maxkamadda sare ee mamnuucday in gawaarida aan lagu dhejin karin qeybaha miyaaradooyinkooda waxyaabaha madow amaba leesarka madow, kaas oo mamnuuc ay ka tahay sida maxkamadda ay soo rogtay. Dhinaca shaqadiisa markaa fiirina, Thalapathy Vijay waxaa lagu arkay filimkiisa 2022-ka la daawaday sanadkan Beast, kaas oo uu doorka filimkaas uu ku jilayay Agent Veera ama Police Veera. Waxaana sidoo kale jirto inuu kasoo muuqan doono filimka uu leeyahay ama director ku yahay Vamshi Paidipally, kaas oo lagu magacaabo Varisu. Filimkaas ayaa wuxuu kala soo muuqan doonaa atirishada magaca weyn markaan heshay Rashmika Mandanna, Srikanth Prabhu, Sham, Prakash Raj, Khushbu, Ganesh Venkatraman iyo kuwo kaleba. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado sanad soo socda ee January 12-keeda ee 2023-ka. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Drishyam 2, kaas iyo lacaga uu keenay shalay toole Arbaca. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid weli sii wata lacagaha sare uu ka sameynayo qeybta tiyaatarada, waxaana filimkan laisku raacay inuu noqon doono filim blockbuster ah. Hadda waxaan isla eegi doonaa shalay Arbaca ah dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyey qeybta tiyaatarada Hindiya, isagoona filimkan uu hogaamiye ka yahay Ajay Devgan, Tabu iyo sidoo kale Akshay Khanna iyo sidoo kale atirisho kale ee Shriya. Waxaana filimkaas uu yahay mid loogu hadlayo arrimaha dil uu geystay Ajay gabar ay dhashay, taas oo la baarayo. Arrintaas ayaanu filimka ku qatamaa, isagoo filimka tiyaatarada la saaray isbuucan kasoo gudubnay ama jimcada ayaan kasoo gudubnay. Filimkan ayaa wuxuu ahaa mid wacdar halkaasi ka dhigay. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa bal sidii wacdaro shal oo kaga dhigay. Drishyam 2 ayaa waxa uu noqday mid lacaga fiican sameeyey arbacadiisii, wuxuuna keenay lacag gaaraysa 9.50 karoor, taasoo wadarta guud ee 6 maalin oo tiyaatarada saaran yahay ka dhiganta 94.50 karoor. Filimkan ayaa keliya wuxuu sameeyey 10% hoos dhaca marka laga soo gudbo isbuucii 3 maalin ah. Filimkan ayaa markaana wuxuu yahay filimka mid isbuucan inta ka dhiman keeni kara lacag gaaraysa ilaa iyo 103 karoor. Filimkan ayaa waxa uu sii wadi doonaa sida wacan uu kaga gadmay qeybaha Mumbai, Gujarat, kaas oo filimkaasi ka noqon doona filimka ugu fiican kadib Sooryavanshi, kaas oo sidoo kalena ee laga yaabo in uu tumo filimka Sooryavanshi, sidoo kalena uu kala wareego qeybaha ugu fiican marka laga reebo Mumbai, kaas oo filimkaasi uu ku xooganaa. Filimkaas ayaa wacdaro wuxuu ka dhigaya qeybaha ugu wanaagsan, isagoo markaana ku fiican Gujarat, Saurashtra, kaas oo filimkan asagoo fasax la-aan ah oo wacdaradaas dhigay. Hadduu fasax xilligan ayaa la sheegay in filimkan uu kasii fiicnaan lahay lacagahan uu markaan la yimaaday. Haddaba lacagihiisa ayaan isla eegi doonaa jimcada laga soo bilaabo ilaa shalayto oo Arbaca ah lacagaha uu ka keenay qaybta tiyaatarada. Drishyam 2 ayaa sidoo kale targetkiisa wuxuu yahay inuu 50 karoor oo keeno isbuuciisa labaad, taas oo ka dhigi karta filimkaas mid guul uu horseedi karta, isagoona sidoo kale noqon kara kadib filimkiisa Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo Ajay Devgan uu yahay filimka keliya isbuuciisa labaad 50 karoor oo nadiifa keenay, kaas oo markaan laga yaabo in Drishyam 2 wadadaas uu qaado. Haddaba jimcadiisa koowaad filimka lagu bilaabo tiyaatarada saar wuxuu keenay 15 karoor oo nadiif ah. Sabtidii wuxuu keenay 21 karoor oo nadiif ah. Axaddii wuxuu keenay 26.75 karoor. Isniintii wuxuu keenay 11.75 karoor. Talaadadii wuxuu keenay 10.50 karoor. Arbacadii wuxuu keenay 9.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 94.50 karoor. Inta aan kusoo xirin warbixinada maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya ee laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay iyo waxyaabaha kale aslaan xiisbe lahayn, waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay kankiisa xiga sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan aad u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.